Ayaa isbuucan u dabaaldegi doonta horyaalka Premier League, championka Englandna noqon doonta. Garoonka Anfield oo habeenka Axadda gariiri doona, taageerayaashii ugu badnaa ayaa soo xaadiri doona. Isku soo bixii ugu weynaa ayaa loo diyaarinayaa Liverpool. Maxaa kusoo beegay fantasiyo iyo dabaaldeg intaas la eg inay diyaariyaan taageerayaasha Liverpool? Anaa kaa dabageen doono. Isbuucan saddex kulan oo keliya ayaan saadaalin doonaa, laakiin mudnaanta koowaad waxaan siin doonaa kooxda championka noqonaysa isbuucan ee Liverpool, maadaama Arsenal iyo City kulamadooda lasoo hormariyay ee ciyaareen aan ka hadalnay. Liverpool iyo Tottenham, Manchester iyo Bournemouth, Chelsea iyo Everton ayaan ka hadli doonaa, laakiin mudnaanta Liverpool ayaa lahaan doonta maadaama ay noqonayso championka England, boqoradda England. Mudnaan gooni ayay u leedahay videogan taageerayaasha Liverpool. Commentiga nagula wadaag farxadaada iyo aragtidaada. Mucaaradow, adigana nala wadaag wixii aragtidaada iyo saadaashaada ah. Sidoo kale like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kana kama marna inaad na siisaan. Aadaa mahadsantihiin, soo dhawaada. Kooxda championkan ka bilaabeynaa maadaama saddex kulan oo keliya aan ka hadli doono. Liverpool ayaa isbuucan u dabaaldegi doontaa koobkeedii labaad Premier League iyo koobkeedii 20aad ee horyaalka. Horyaal hadda koobkeedii labaad Premier League iyo koobkeedii 20aad ee horyaalka. Liverpool ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Tottenham. Garoonka Liverpool ayaa soo xaadiri doona taageerayaashii ebed ugu badnaa, maxaa yeelay habeenkaas waxay noqon doonaan mise lagu dhawaaqi doonaa inay yihiin championka England 2025. Midda kalena, Liverpool markaa eegtid kooxdan Tottenham inaysan championka England noqonaysa markii laga soo tago, Liverpool iyo Tottenham markay garoonkan Anfield ay ku wada ciyaarayaan, Liverpool iyadoo xataa horyaal aysan ku guuleysanaynin ayaaba ku dhiban tahay kooxdan Tottenham inayba garoonkan ay ugu badiso kooxdan Liverpool. 14kii ciyaare ugu dambeysay wax guula ma aysan ka gaarin kooxda Tottenham. Liverpool oo habeenkaas champion noqonaysa, taageerayaashii ebed garoonka usoo galaayo oo wada gaduud noqonayo garoonka, astaantii Liverpool lagu wada heesaayo, ma kula tahay Liverpool kulankan dhibic ay u baahan tahay si ay champion u noqoto in Tottenham ay hakin karto mise ay ka badin karto? No, aniga ma aaminsanin. Tottenham waa la dubanaa, waa la dubanaa. Sanadkan Tottenham weli sanad ay aad ay ugu jajaban tahay ee ugu xun tahay waay. 18 kulan miyaa aa la sii marooyaa guuldaro, mise shan iyo ha 18 waa umaleyna aa la sii marooyaa guuldaro. 14 iyo 13 aa kala fadhinaaba annaga Manchester iyo annaga Tottenham meel aan kala jirna male. Sanad kastaba waxa waaye laba kooxaa israacda. Sanadkan Manchester iyo Tottenham aa israaceen. Marka Anfield taageerayaashii ugu badnaa soo xaadiraayo, isku soo bixii ugu weynaa ayaa loo diyaarinaya Liverpool. Maxaa keena marka? Anaa kaa dabageenayo. Liverpool koobkan hadda ay qaadaysa horyaalka waa horyaalkeedii labaad ee Premier League waaye. Magaca Premier League sida loo bixiyey, Liverpool koobkeedii labaad ay ku guuleysanayay, halka Manchester 13 ee wadato. Okay, farxadda idinka jiirin. Marka horyaalka Premier League koowaad markay qaadayeen 5 sano ka hor, 2020kii, Liverpool kaligeedaa dabaaldegtay, kooxda bisaa dabaaldegtay. Taageero kasoo qayb galay koobkaas ay ku guuleysteen ee Premier League koobkoodii 19aad ma jirin. Corona virusaa jiray, garoonka ebero ahaa, kaligooda champion champion iska dhadhahayeen. Taageer xidigihii Liverpool iyo tababarihii bisa iska dabaaldegayeen champion, wax taageero usoo baxay male. Habeenka maalintay baska ay saaranayeen ee horyaalka ay wareegayeen, hal taageeroo laamiga u taagan male, ilaan coroniya gurigiya maxbuus lagu wada ahaa. Waa taageerayaasha Liverpool waa koobkii ay ka ciishoodeen waaye, kooxdooda ay garab siin waayeen. Marka koobkaas midkaana loogu aaraa, marka koobkaas midkaana loogu aaraa. Taageerihii ebed oo isku soo baxa ayaa isku soo bixi doona maalintii baska ay saaranayaan koobka. Maalintii baska saaranayaan taageerihii ebed ugu badnaa ayaa soo xaadiri doonaa habeenkaas. Liverpool aa lagu leeyahay fantasiikii ugu weynaa aa loo diyaarinaa. Ka sokona Anfield habeenka lagu guddoonsiinaayo kulanka Arsenal umaleynaa in lagu guddoonsiinayo horyaalka lagu guddoonsiinayo, waa lasoo xaadiraa, waa lasoo camiraa. Habeenka lagu dhawaaqaayana sida habeen dambe, habeenka Axaddo kalena Waa lasoo buuxinaa. Kulankaas ciilka ay arkeen kanaa loogu gudaa, marka aa loogu aaraa. Midda marka keentay in taageerayaasha ugu badnaa ay soo xaadiraan, sidoo kale fantasy ugu weynaa in Liverpool taageerayaashooda ay sameeyaan, maadaama koobkoodii koowaad Premier League aysan la dabaaldegin kooxdooda Liverpool. Midaasaa horta keentay. Aaw basyuul basadhalo Erik ten Hag. Erik ten Hagna waa iga keenta balaayo ku aragtay, kaas maa magaciisa afkeyga soo qabtay. Arne Slot basaxiirkan horta sanad nasiib leh oo kusoo aaday, sanad koox weyn ay la tartamin. Ani Arsenal koox weyn ma dhihi kari. War kooxdan Arsenal lagu leeyahay, fiiri, waa tartantaa lagu leeyahay. Horyaalkan maalinta la bilaab ilaa hadda labaad lay ku jirtaa, weli xataa hal habeen xataa horyaalka hoggaankiisa kuma seexanin. Sidee marka kooxdan waa tartamay ee ii leedahay? Marka ani dhibcaha ugu badan Arsenal ii shaqeysaa lagu leeyahay. Sidoo kale Arsenal saf ii galaysaa, ii sacbinaysaa lagu leeyahay. Sidee marka adiga, sidee marka tartamaa iyo kooxdan inaa lasoo halganta, sidee iiga dhaadhicinay? Ani koox 13 bareej iska galaysa sidee iiga dhaadhicinay horyaala u tartamay sanadkan? Aniga sanadkan laba koox hadday la tartami lahayd Liverpool, horyaalkan khalkhiila laga gelin lahaa mise waa laga qaadi lahaa. Guardiola mise Chelsea hadday si serious ay u tartami lahayd, ee koob tababaro weyn wadan lahayd, ee tartami lahayd, Liverpool cagta cagta loo saari lahaa. Waraa Klopp inta sano oo Guardiola oo la tartamaya, horyaalka last game lagu guuleysan jiray, hal dhibic iyo laba dhibicaa la iskaga qaadi jiray. Dhibcii ugu badnaa Klopp asoo la imaaday 86 dhibic miyaamo asoo la imaaday ah horyaalka laga qaaday, hal dhibic loogu qaaday. Waa kooxdii dhibcaha ugu badan keensatay ah haddana koob ka guuleysanin waa Liverpool. Marka horyaalkii oo hadda saddex kulan iyo afar kulan iska sii dhiman tahay aab loo sii dabaaldegooya. Marka horyaal la tartamay miya? Marka horyaalkaas horyaal xiise leh miya sanadkan? Horyaalkan alloo naga dhameeya nagu haysa, horyaal ka caajis badan, horyaal sanadkan ka xun horyaalkan ma soo daawanin sanadkii 10kii sano ee ugu dambeysay. Arsenalaa na yeeshay koox dhiig leh oo koox haddii la daba dhigo daba bursan karta ma ahan. Marka Maxamed Saalax sanadkan xidiga Premier League ugu wanaagsan inuu yahay, Ballon d'Or tartamaa ayuu ka yahay. Sanadkan sanad cajiib oo qaatay. Sidoo kale Arne Slot sanadkiisii ugu horeeyay inay u toosto Premier League oo dafo, waxa waaye tababarayaasha ugu nasiibka fiican ee soo maray Premier League oo ku jiraa. Marka sanadkan kooxda Liverpool sanad ka fiican may, koox ka fiican Premier Leaguean maba lagu soo arkinba, koox ka fiican maba lagu soo arkinba. Koox dhaanta Liverpoolna waaba la waayayba sanadkan. Hambalyaa idin leeyahay, championkan waa idin leeyahay, waana u qalantiin sanadkan inaa qaadaan. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa soo dhaweyn doonta Everton. Chelsea inay badiso way ku khasban tahay. Kulankii ugu dambeeyay Fulham ka soo badiseen, saddex dhibic muhiimaa qaadateen. Hadda waa ku khasbantihiin inaa badisiin. Sababta waxa waaye kooxda Manchester City waa badisay, Nottingham Forest booskeedii waa ku noqotay, inkastoo hadda City meesha City ay hadda ka gashay saddexaad, laakiin Newcastle iyo Chelsea waa inay badiyaan hadday rabaan inay tartanka horyaalka ee Yurub inay kasoo qayb galaan. Chelsea hadday badiso shanaad ay imaanee iyadii Nottingham Forest. Newcastle hadday badiso booskeedii saddexaad ay ku laabanaysaa, City afaraad usoo dhaceysaa. Chelsea hadday badiso Nottingham Forest ay isku dhibco noqonayaan, 60 ayay noqonayaan, inkastoo Nottingham Forest kulan uu baaqi u yahay, kulan ciyaara iidan. Marka Chelsea way ku khasban tahay. Everton waa inaa garaacdiin, Everton waa inaa garaacdiin. Kooxda Everton aad ay u dhib badan tahay. Kulankii hore ma kasoo badanin, waa ogahay, 0-0 miya mise 1-1 miya aa soo gasheen. Kulankan Stamford Bridge ku haysatiin, waa inaa badisiin, waa ku khasbantihiin. Sidoo kale Manchester United iyo kooxda Bournemouth. Bournemouth kulankii hore waa isoo dishay, 2-0 umaleyna inay igu soo dishay, Old Trafford igu dishay. Hadda gurigeedaa la joogaa, tabaraan kusoo garaac maleeya. Bournemouth aaday u adag tahay, aad bay u adag tahay. Isbuucan horyaalka Yurub aan ciyaaraa, Europa League, xidigaha ugu muhiimsan waa dhiganaa. Wax ahmiyad aan siinayo kulankan ma jiro. Haddaan badiyo siin reebi waayo, haddaan bareejo galana siin reebi waayo, haddii laga badiyana nabaraad filaysa naxtin kuguma noqonaa, kugu noqdaa la dhahay, horaa loo dhahay. Marka aniga ahmiyadeeda kulanka habeenka Khamiista aan diiradda saaraa ee Athletic Bilbao aan la ciyaarayo. Bournemouth way adag tahay, laakiin waa la dagaalamaa, guulna waa karaasanaa, bareejana waa karaasanaa, midaan ka heli karo. Marka intaas waa warkeygi. Manchester intaas len ka dhigi karaa, ani wax kaloon ka dhigi kara male.
Miigu qabtaadi, miigu raacsan?